Casharkan waxaan ku baranaynaa human skeletal system, oo ah qolfoofka bini'aadamka. Waxaa loola jeedaa waa lafaha bini'aadamka. Human skeletal system, qolfoofka bini'aadamka, consist, waxay ka kooban yihiin, of bones, lafo, ligaments, seedo, and cartilages, iyo carjow. The skeleton, qolfoofku, consist, wuxuu ka kooban yahay, of skull, oo ah lafta madaxa, iyo backbone, oo ah laf dhabarta, ribs, oo ah feeraha, shoulder bones, oo ah lafaha garbaha, iyo hip bone, oo ah hip bone iyo pelvis waa isku mid, waa isku macne. Intaas ayaa wax la yidhaahdaa hip bone. Arm bone, iyo lafaha gacmaha, leg bones, iyo lafaha lugaha. The adult of human skeleton is made up of, oo ah qofka qaangaarka lafihiisu waxa weeye 206 bones ayay lafihiisu yihiin. Halkan waxaa ka dareemaysaa lafaha qofka yar iyo lafaha qofka weyn inay kala lafa badan yihiin. Qofka yar ayaa lafa badan, laakiin markuu qofku qaangaaro lafihiisu waxay noqdaan 206. Types of bones. Types of bones, noocyada lafaha. Our body, jirkeenu, has four kinds of bones, wuxuu leeyahay afar qaybood oo lafa ah. Qaybta koowaad waxaa la yihahdaa long bones, oo ah lafaha dhaadheer, short bones, oo ah lafaha gaagaaban, iyo flat bones, oo ah lafaha balbalaaran, iyo irregular bones, iyo lafaha aan qaabka lahayn. Waxaa loola jeedaa laftan waxay leedahay qaab dhismeed sax ah, ama waa dheer tahay ama waa gaaban tahay. Tan waa gaaban tahay, waa laf qaab saxa leh. Tan sidoo kale waa ballaaran tahay, waa laf qaab saxa leh, laakiin laftaani qaab saxsan ma leh. Sidaas waxaa la yidhi irregular bone, waa laf aan qaab saxan lahayn. The function of human skeletal system, shaqooyinka ay qabtaan human skeletal systemka. The skeletal system is composed of bones. Skeletal systemku wuxuu ka kooban yahay lafo, cartilage, iyo carjow, and performs of the following functions, waxayna qabtaan shaqooyinkan. Kow, provides a framework, qaab dhismeedka qolfoofku, which gives support to the body, wuxuu caawiyaa jirka. Labo, protect delicate internal organs, wuxuu difaacaa xubnaha hoose ee jilicsan. Delicate waa jileec. Such as, wax ka mid ah xubnahaas, brain, maskaxdii, heart, wadnihii, and lungs, iyo sambabadii. Ribs, feeruhu, protect, waxay difaacaan, lungs, sambabada, and heart, iyo wadnaha. The skull, lafta madaxana, protect, waxay difaacdaa, the brain, maskaxda. The vertebral column, laf dhabartuna, protect, waxay difaacdaa, the spinal cord, oo ah xangulaha. Xangulaha waxaa la yidhaahdaa laf dhabarta waxaa ku dhex jira wax yaroo cad, waxaas cad baa waxa la yidhaahdaa xangulle. The pelvic or hip bones. The pelvic iyo hip bones waa isku mid. Waxaa la yidhaahdaa miskaha, waa xubnaha taranka iyo kaadihaysta lafaha ku hareeraysan ayaa waxa la yidhaahdaa pelvic iyo hip bones. Protect, waxay difaacaan, the urinary, kaadihaysta, and reproductive organs, iyo xubnaha taranka. The function of human skeleton system ayaa ku dhex jirnay. The skeleton, qolfoofku, and the muscles facilitate, waxay noo fududeeyaan, movement, socodka, inaan soconno ayay noo fududeeyaan. They store certain minerals such as, waxaana ku keydsan qolfoofka macdano la yiraahdo calcium and phosphorus ayaa ku keydsan. Shan, red blood cells, dhiigga cas, are produced, wuxuu soo saaraa, in the bone marrow of long bones, dhuuxa lafaha dhaadheer ayuu soo saaraa. Lafaha dhaadheer wax ku dhex jira waa dhuux ayaa ku dhex jira. Waxaa ka mid ah lafaha gacmahaaga iyo waxaa ka mid ah lafaha lugahaaga. We need, waxaa u baahannahay, calcium in our diet, inay cuntadeenna maalinlaha ah ku dhex jirto, so, sidaa daraaddeed, that our bones, lafaheenu, become strong, waxay noqonayaan kuwo xoog badan. Marka cuntooyinka ay ku dhex jiraan minerals maxaa ka mid ah? Sida calciumka iyo phosphoruska. Waxaa ka mid ah milk, caanaha ka mid ah, vegetables, khudaarta ka mid ah, and many other types, iyo kuwo kaloo fara badan oo food ee cuntada ka mid ah, kuwaasoo are rich in calcium, calciumna qani ku ah. Marka casharkan wuxuu nagu boorinayaa inaan quudano Cuntooyinka mineralskaas ay ku jiraan. Halkaas ayaa ku joojinaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.